Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Kalsan oo habeen kasta Arbacada ka daawatan stuudiyaha telefishinka magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan caawa waxaan ku eegi doonaa guud ahaantiis doorashooyinka madaxtinimada ee 2dii February ka dhacay magaalada Dhuusmareeb ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Doorashadan oo muran badan dhalisay waxaa taageeray dowladda Soomaaliya oo si rasmi u aqoonsatay inay tahay doorasho saxa. Sidoo kale waxaa taageeray xubno ka mid ah beesha caalamka oo Maraykanku ay ka mid yihiin oo doorashadaasi bogaaday, islamarkaana ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida. Haddaba xaaladaha ku gadaaman doorashadaasi iyo guud ahaan arrinta Dhuusmareeb ayaan barnaamijka caawa ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Maxamed Nurqalimo oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Maxamed, waa mahadsantaha.
2dii bishan ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay doorasho markaasi uu qabtay baarlamaanka Galmudug, doorashadaas oo madaxweyne lagu doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu noqdo madaxweynaha Galmudug. Hase haatee waxaa ka horreeyay maalimadii Arbacada ahayd doorasho kaloo ka dhacday Galmudug oo ay sheegeen Ahlu Sunna baarlamaan xubno ka tirsan inay doorteen Sheekh Maxamed Shaakir. Sidoo kale waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconaya iyagana kulamo iyo xildhibaano la diyaarinayo oo iyagana laga yaabo in iyaguna ay madaxweyne doortaan. Inkastoo arrimahan dhan ay jiraan, dowladda Soomaaliya waxay si rasmiya sharci uga aqoonsatay islamarkaana bogaadisay doorashada mudane Axmed Qoorqoor oo u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale waxaa tanaasulay laba musharax, saddex musharax oo kula tartamayay xilka madaxtinimada oo markii hore doorashada diiday kana baxay ololaha doorashada, kuwaas oo kale ah Kamaal Guutaale, Cabdidheere iyo sidoo kale Cabdullaahi Weliye, waxayna sheegeen inay ku qanacsan yihiin. Sidoo kale qaar ka mid a musharaxiintii xilka madaxweyne ku-xigeenka u tartamayey ee doorashada qaadacay ayaa iyaguna taageeray natiijada. Waxaa weli banaanka taagan oo diidan qorshahaasi xildhibaan Odawaa oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcaddaa, islamarkaana hore u qaadacay hindisaha doorashada oo idil. Sidoo kale Ahlu Sunna garabka Shaakir ayaa iyagana sheeganaya in madaxweyne ay yihiin madaxweynaha Galmudug ee waqtigu dhamaaday Xaaf, isagoo weliba kasoo horjeeda arrimaha hadda socda, wuxuuna kulan ka wadaa magaalada Gaalkacyo. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, beesha caalamka ayaa sidoo kale taageertay. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay si cad u taageertay qorshahan, waxaana u hambaliyeysay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxa ay sheegtay in maamul goboleedka Galmudug dhibaatadiisa ay khatar halisa ku tahay guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in dhinacyadu ay joojiyaan wax kasta oo keeni kara colaad, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara mashaqo iyo rabshado, islamarkaana loo baahan yahay in wadahadallada lagu xaliyo. Sidoo kale waxay ku tilmaameen doorashadii ka dhacday Galmudug 2dii February inay ahayd doorasho markaasi doorasho bilow oo ah horseedka hanaan siyaasadeed oo sal ballaaran oo loo dhan yahay oo ka dhaca Galmudug. Haddaba marka hore aan dib u egno doorashadaasi qaabka ay u dhacday.
Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod. Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye 3 meelood 2 lagu daray 6 codka Galmudug. Musharax Cali Daahir Ciid iyo musharax Cabdiqani Sheekh Cali Diini waxay heleen, Cabdiqani Sheekh Cali Diini wuxuu helay 31 cod. Cali Daahir Ciid wuxuu helay 46 cod. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socoto waxaa ku guulaystay mudane Cali Daahir Ciid.
Tas kadib goobta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan ku dadaali doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, khilaafyada ka jira Galmudug sidaan ku xalin lahaa, dhinacyada kala duwanna aan isugu keeni lahaa, anagoo kaashanaya madaxweynahayga mudane Qoorqoor.
Sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan horseedi doonaa dib heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kastoo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay natiijadan ay tahay mid saxa, loona baahan yahay bulshada Galmudug in wixii hadda ka dambeeya laga shaqeeyo sidii midnimadooda loo sii horumari lahaa.
Maamulkii hore la sameeyey waa naga Xoogaa cuslaaday. Waad aragteen wixii khilaaf iyo kala taagnaan aan ku goyn karno inaysan meelna la geynayn, waa aragteen. Markaan aan bedelno dabciga aan kula dhaqanno dowladnimada iyo wax wada yeelashada, go'aan wada gaarista madaxda dhammaan intii hore loo doorto baarlamaanka ahayd iyo inta madaxda dowladda Galmudug oo maanta la doortay oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Sidii hadda madaxweynuhu halkan ka ballan qaaday, waxaan rajaynaynaa inay gacanta u taagaan inta dareensan in wax ka xun yihiin.
In la doorto maamul mida oo ay ku midaysan yihiin bulshaweynta Galmudug waxay qaadatay waqti aad u dheer, waxaana hore lagu guuleystay in la dhiso guddoonka baarlamaanka, iyadoo maanta ugu dambeyntiina lagu guuleystay inay
Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye.
Doorashada ay u dhacday 2dii February, taas oo la doortay madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Haddaba studio waxaa la fadhiyaa Maxamed Qalimo. Maxamed Qalimo, guud ahaan horta sidee u aragtaa doorashadan Qoorqoor kusoo baxay ee ka dhacday Galmudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV caawa igu casuumay barnaamijkan, waxaana kaloo salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Xaqiiqatan doorashadan Galmudug iyo Galmudug State waxaa laga soo maray waqti badan oo dhibaato ah oo dadaal ah oo wax badana mar la is haystay, mar lagu jiray in la xaliyo, ilaa ugu dambeyn 8 bilood ka bacdi doorasho la sameeyey. Inkastoo markii ugu dambeysay ay noqotay inay ku dhammaato doorasho saddex madaxweyne oo mid dowladda ah iyo mid Ahlu Sunna ah iyo mid kaloo Gaalkacyo ka socota oo Xaaf uu maaragtay. Waan jeclayn inay noqoto dadaal badan iyo ishaysi badan ka bacdi inay noqoto hal Galmudug, hal state iyo waddo hal ah oo lagu gaari karo danaha iyo mustaqbalka iyo futureka laga leeyahay Galmudug State si uula jaan qaado kuwa kale. Laakiin nasiib daro ugu dambeyn ilaa haddeer waxaan haynaa saddex madaxweyne oo aan ku fiicnayn in weli barnaamijkii laga lahaa oo ah in hal Galmudug oo la isla leeyahay la helo ilaa hadda inay weli saddex hadda sidaad la socoto weli isma casilin Xaaf oo wuxuu leeyahay sanadaha ii dhiman iyo bar, sanad iyo bar.
Qalimo, maxaad ula jeedaa maxaa ula jeedaa saddex madaxweyne?
Sheekh Shaakir oo magaaladii magaalo madaxdii Dhuusmareeb laftigeeda jooga oo aan la sahashan karin wuxuu yiri waxaan ahay madaxweyne oo guddi ay doortay iyo baarlamaanna waan leeyahay, iyo ninkii ay dowladda wadatay oo aan arkayno inuu asna maaragtay loo doortay madaxweyne. Marka waa saddex madaxweyne, midkoodna lama dhihi karo ka tag ilaa in xal kale oo maaragtay loo helo maaha.
Laakiin marka marka runta laga hadlayo waaqiciga jira, baarlamaankan Ahlu Sunna xubnaha ku lahayd baarlamaan la soo dhisay oo heshiis lagu yahay ayaa jiray. Madaxweyne Axmed Gale Ducaale Xaaf wuxuu warqadda wareejiyey wakaaladda, waa barnaamijka laga soo shaqeynayay. Marka soo ma muuqato in middan baarlamaankan hadda heshiiska lagu ahaa ee la soo dhisay oo la soo xulay sida rasmiga loo soo xulay wixii ka soo baxay inay wax un sax yihiin, wax kale yihiin, wax un iska garab yaaca?
Markii ugu horreysayba markii Galmudug mashaakilkeedu batay, ulajeedka lalahaa ee dadaalkan badan effortga loogu bixiyey ee dadaal badan loo galay waxay ahayd kala taggaas ay kala tagsan tahay oo midna Cadaado fadhiyo, Dhuusamareeb, laba state, laba baarlamaan, dowlad is haysata. Laakiin waxay ahayd taasoo dhan in laga takhaluso oo la isfahmo oo la dhiso hal Galmudug la isla leeyahay, horumar cagta saarta waddada loogu talagalay.
Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah aqoonsatay oo uguna hambaliyeysay dowladda doorashada madaxweyne Qoorqoor oo dowladda Soomaaliya weli wasiirkii arrimaha gudaha fadhiyey, dowladduna ku tilmaantay mid sharci ah.
Laakiin hadda
Arrintaasi u aragtaa?
Dowladdu dabcan kolleyta maalintii ugu horreysayba ee hawshan gashay tuhunkii jiray unbaa waddada miiska soo koray oo ah inay qof wadato, hebelkii ay wadatay oo maalintaa naloo sheegay dhowr bil ka hor, qofkii laftigiisu aan biyo la marin ayay keentay. Hadday noqon lahayd dowlad federaal ah oo dadka u dhexaysa oo state ka mid ah stateyada Soomaaliya dhisaysa, waxay dadka tusi lahayd inay tahay dowlad aan faragelinaynin doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada sida sharciga ah.
Marka maxaa leedahay doorashada xaalad mehen miyaa leedahay?
Dowladda dhexe waxaan leeyahay dowladdu laftigeeda inay isu ekeysiiso ayay ahayd, inaynan garab ahayn in dadkaasi loo daayo, waayo inay qof wadatay cidna kama qarsanayn. Isla hadda ayuu dowladda laftigeeda wuxuu iska soo casilay jagadii uu hayay oo uu kaga mid ahaa baarlamaanka dhihi maayo, laakiin wuxuu ahaa wasiiru dowle ka tirsan dowladda cabinetku ku jiray.
Waa tahay.
That means iyaga ayaa watay Iyagoo u isticmaalay dhaqaalihii, influensadii ay lahaayeen, powerkii dowladda, ciidankii qaranka. Marka haddiise ay ahaan lahayd sida lagu arko sida badan doorasho markay dhacayso, dowladda markaa jirta waa inay u ekaataa dowlad neutral ah, aan cidi la jirin, xisbi wadan, cidda tartamaysa aan wax dan iyo muraada ka lahayn, yidhaahda adinka tartama. Laakiin haddaad keento shaksi tiimkaaga ka tirsan, how can you be neutral?
Waa tahay, waa tahay Qalimo, sida warkaa ka muuqda waxaa sheegtay Qalimo, waxaad sida warkaa ka muuqata waxaad ku eeday Qalimo, aan kula su'aashan ku weydiiyo, sida warkaa ka muuqata waxaad ku eedeysay dowladda in ay saa ku eedeysay adigu inay dhaqaale ku bixisay iyo ciidan ku bixisay in Axmed Qoorqoor soo baxo, taasoo macnaheedu yahay inaad dowladda ku dhaliilayso ama ku eedeynayso musuq maasuq.
Ma noqon karti dhexdhexaad. Ciyaartooydaadi baa qof ka keentayba.
Beesha caalamka oo dowladda Maraykanka ka mid ah dowladaha Soomaaliya taageera waxay aqoonsadeen dowladdan doorashada Galmudug, way ku ammaaneen wayna bogaadiyeen, iyagoo weliba yidhi waa bilowga dib u heshiisiin siyaasadeed oo sal ballaaran. Marka Maraykanka iyo caalamka kale Soomaaliya muxuu ku taageeraya musuq maasuq? Doorasho musuq maasuq miyuu taageeraya?
Horta waxaa fiican dadku inay fahmaan Soomaaliya inay dowlad tahay, Maraykankana ay dowlad kala tahay. Yacni maaha xisbi naga mida, maaha dowlad annaga teenaa, maaha. Waxay dowlad u tahay shacabka Maraykanka, danaha interestka Maraykanka ayayna difaacdaa. Maraykanka ninkani aqoonsaday iyo EU-da Europeanka aqoonsaday iyo Kenya aqoonsatay iyo dowlad Carbeed oo aqoonsatay, nothing to do with our business. Danteenna annagay noo gaar tahay, toodan ayay ugu gaar tahay. Marka lagu leeyahay danjirana, danta dalkiisa ayuu wadaa, maaha aduu taada ma wado.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Marka Maraykanka aqoonsaday ma kama dhigayso kama dhigayso legitimate.
Su'aal kale aan ku weydiiyo, macnaheedu dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya waxay sharciyad ku tahay meesha ku joogtaa waxaa taageera caalamka. Haddii dhaqaalahana dhaqaalaha Soomaaliya la kabaa, miisaaniyadda waddanka la kabaa, ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga lacag lagu bixiyaa, Maraykanka ciidanka Soomaaliya ee militariga lacag ku bixiya, ciidanka commandosta. Dowladda waxay meesha ku joogtaa waa xoogga iyo dhaqaalaha caalamka Soomaaliya siya ayay ku joogtaa. Marka waxaa leedahay caalamkaas miyuu raalli ka noqonayaa in dowladdu ay ku dhaqaaqdo waxyaabo musuq maasuq ay ka mid tahay doorashada? Waxay leeyihin weliba warbixinta ka soo baxday safaaradda Maraykanka, waxaan si dhow ula soconnay wixii ka dhacay Galmudug.
Kala saar, adduunka waxaa jira sharci. Anugu waad caawini kartaa haddaa dowlad kaa liita haddaan ahay. Adduunka sida United Nationkana u qoran in dowladna aynan faragelin dowlad kale arrimaheeda gudaha, internal affairska waa inaynan faragelin si bareer ah iyo si direct oo indirect, laakiin waad i caawini kartaa, it's no problem. Taas waa xiriirka naga dhexeeya aniga adiga. Ciidan baad ii dhisi kartaa haddii aan meelo ka liita, dhaqaalaad wax iga siin kartaa. Dowladahan dhaqaalaha le waa is caawinaan, laakiin arrimaha in yani gudaha ah, sida ciidankeenna, dowladnimadeenna, saan u dhaqmayno, sidaan isu dooranayno, sidaan anagu arrimahayna u xalinayno, that's nothing to do with them. Iyagu inay soo fargashtaanna maaha, inay ka hadlaanna maaha. Mideeda kale, inay dowladdu faragelin ku samaysay waxa doorashadan waxaad ku ogaataa waxay keentay xitaa banaanka kama aynan keenin. Baarlamaanka haddii la yidhahdo Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan aa u dhan oo qofkii la doonaa ka soo tartami karo, ka soo bixi karo, laakiin dowladda ayuu ka soo dhex baxay ninkan. Dowladdu waa team isdoortay. Anigu hadda haddaan team ciyaartooy oo football oo 11 haddaan leeyahay oo aan ogaado in tartan kale meel kale ka jiro, laba ciyaartooy ama ciyaartooy aniga ciyaartooyda ka mid ah haddaan meeshaa geeyo, ma ciyaartaas ma dhexdhexaadan ka ah? No, ciyaartooygayga baan geeye. Ninkani wuxuu ahaa jagadu iska soo casilay, waa wasiiru dowlaha,
Ninka xaq u leeyahay Qalimo, dastuurka maxaa ninkan isagoo wasiir dowlaha maxaa u diidaya Galmudug oo dhulkii uu ka yimid inuu xilka qabto u tartamo?
dowladdu ka tirsan yahay, tiimka ku tirsan yahay,
Maxaa u diiday? Sharcigu diidaya muxuu yahay?
xaq buu u leeyahay ku iri, laakiin dowladdii la rabay inay meesha dhexdhexaad ka noqoto, weji dhexdhexaadna ay muujiso, ayaa interest kaloo gaara oo ah qofkayga meesha ha yimaado, game saas ciyaartoy ciyaar saasay ciyaartay.
Qalimo, arrimo badan ayaa jira oo mucaaradku dowladda ku dhaliilayaan,
Laakiin hadday ahaan lahayd dhexdhexaad, hadda fiiri dowladdan Ingiriiska, doorashaa waxay ka dhacdaa Scotland, baarlamanadooda isdoorta, wasiirka koowaad ay doortaan, wasiirka iyo waxbay samaystaan. Dowladda Ingiriiska ma farageysaa? No.
laakiin xisbiyaa ka jira.
Ireland oo ka dhacdaa, Scotland ay ka dhacdaa, Walshkay ka dhacdaa. Weligaa ma maqashay dowladda Ingiriiska ee federaalka ee London fadhida oo fargelin ku samaysa?
Qalimo, su'aal kale aan ku weydiiyo, su'aal kale weydiiyo.
Dhaqaalay bixisaa, nabadgelyaday bixisaa, laakiin they don't interfere anything.
Mucaaradka waxaa muuqanaya mucaaradka, Qalimo, mucaaradka waxaa muuqanaya mucaaradku idil hadda jira badankooda inaysan arrinta aysan ka ahayn in wax saxiitaan, balse ay ka tahay hadba dhinacii dowladda ay la jirto dhinaca kale aan la jirnaa, oo dowladdu ay siyaasadda ay noqoto mucaaradka ku xumeen.
Siyaasadda ma fargashato.
Kismaayo waxaa ka dhacay doorasho aan sharci ahayn sida dowladdu sheegtay oo la jujuubay ayaa ka dhacday. Waa la tegay, mucaaradku dhan waa tageen, waa loo hambalyeeyey. Usmane wax ka dhacaan mucaaradku waa ka soo horjeesteen. Taas macnaheedu muxuu yahay marka?
Horta dadku waa inay fahmaan, annagana aan fahmnaa, Adduunyada dowlad walba fiiri, dowlad walba oo dimuqraadi ah, waddada dimuqraadiga ee systemka dimuqraadiga qaadatay iyo shacab ku dhaqma dimuqraadi ma yeelan karo hal xisbi.
Kismaayo saddex madaxweyne ka jirta Soomaha.
Haddii dowladdu ay tahay mid dictator ah oo hal xisbi ah oo ciddi ka daba hadashaana la soo qabanayo, sida tusaale North Korea, Waqooyiga Korea, China, hal xisbiyaa ka jira. Wadamada dictatorkoodu banaanka yaallo, aan xisbi iyo qof kaleeta aanan ka daba hadli karin, baabkoodu waa gooni. Laakiin dowladaha dimuqraadiga ah, Soomaaliya hadda waxay cagta saartay waddada dimuqraadiga.
Mucaaradku waxay rabaan sheegaan, waxay rabaan maalin kastay hadlaan.
Marka weligaa fiiri, weligaa xisaabta ha ku darsanin wadan furfuran oo dimuqraadi ah oo dadku free of expression ay samayn karaan oo qofka fikirkiisa uu ka hadli karo, wuxuu doono samayn karo, ka hadli karo horumarka waddankiisa, haddii xun yahana sheegi karo, hadduu fiican yahana ku raaci karo. Ha filanin ummadoo dhan inay waddo isla wada maraan. Hana la yaabin qofka hadduu fikirkiisu yiraahdo war dowladayda siday wax ku wado si ka fiican ayuu dalkayga mudan yahay.
Waa tahay, aan u soo laabano doorashada u soo laabano qalimo doorashada u soo laabano.
That's not inaad waddankaaga burburinaysid. Talo ayaad ku darsanaysaa, waddankaad wax ka dhisaysaa.
Madaxweyne Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor, sida halkiisa ka muuqata, laba arrimood ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in uu ka shaqeyn doono dib heshiisiin gaarta guri walba iyo geed walba oo ka mid a Galmudug, islamarkaana uu gurigooda ugu tagi doono meel kasta, qof kasta oo shaqaba. Waxaa hadda doorashadan ogolaaday Kamaal Guutaale oo ka tirsan xisbiga Wadajira mucaaradka ah oo doorashadan u sharaxnaya xilka madaxtinimada marka hore qaadacay. Waxaa ogolaaday Cabdullahi Weli isna oo doorashadan u tartamayey, Cabdidheero doorashada u tartamayey. Marka ma muuqata inuu ka dhabeeyey dadaalkiisa oo u baahan yahay in ninkan lagu taageero?
Horta saddex afar tartamayaal oo culus oo marka hore yiri kuma qanacsanin qaabka doorashadan loo qaban doono way jireen, saddexna way hadda maaragtay taageereen. Hadday la dhaceen oo fikirkooda garashadooda ay siisay in systemka hadda wax loo doortay ay fiican tahay, xor bay u yihiin. Haddii qof diidayna, qofkaas asna aragtidiisuu leeyahay. Horta waxaa khalada in qofka aragtidiisa lagu mucaarado. Hadda ninkan la doortay wuu noqon karaa nin fiican oo dadka mideeya, laakiin hal arrin aan fari lahaa. Dhacday doorashadii way dhacday. Magaaladii waxaa kula jooga nin kaleo madaxweyne sheegta oo wax walba leh oo saameyntiisa leh oo dadkiisa taageerayaasha waan arkayna xitaa inay magaalada u soo baxeen leh. Aadan si sahla intaad soo qabata aadan daaqalka dhigi karin oo maaragtay aad ka takhalusi karin by power, awood ahaan. Waxaa jira nin kaleeto. Marka waxaan dhihi lahaa horta way dhacday oo hadda doorashadii way dhacdo, gadaal loogu noqon maayo saan filaayo. Dowladdina waxay samaysayba samaysay, because hadda waxayba keentayba ciyaartooy ka mid ah cabinetka. Ciyaartooy macnaha waxaa la jeedaa cabinetka waa dad may marka hore muxuu ahaa wasiiru dowlad sooma hayn?
Ninkan kuma jiro cabinet, kuma jiro hadda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kale qofka xilka iska casili karaa, xaq uu leeyahay.
Ii dhegeysa hadde, ii dhegeysa hadde. Ha, aan kuu sheego, wuu isxasili karaa, laakiin wuxuu ka mid ahaa dowladda shaqaynaysa ee isku mabda ah. Dowladdu ma ogtahay loogama mid noqdo inaadan ku feker ahayn, laakiin waxaa looga mid noqdaa inaad tihiin team isleh dowlad golaha fulinta aa wada tihiin. Golaha baarlamaanka ma aha dowlad, laakiin waa gobol, waa baarlamaan matala all Soomaaliya oo tuulo walba iyo gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah waa inuu qof ku yeeshaa meesha ku. Laakiin dowladdu waa dad isdoortay. Haddii marka nin naga mid ah aan annaga meesha geyno, kii loo malaynayay inuu hawshaa wadaayo neutral meel dhexdhexaada ka yahay oo dowladda qarankan aan ahay, lacagta la bixinayana ay tahay dalka hantidii u lahaa, yani saameynta kale aad leedahay aad isticmaasho, macnaheedu meesha dhexdhexaad kama tihid. Xataa waxaa cover up noqon lahaa haddii shaksi ka banaanka ah ay keeni lahaayeen.
Waa tahay. Ma haddaan dib ugu laabto,
Laakiin hadda iyagii baa iscadeeyba, nin baarlamaan hadda ka soo baxay dowladda ay soo wadeen, ay ka soo casileen shaqadii, halkanay keeneen.
haddaan waa mahadsan tahay. Haddaan dib ugu laabto war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Mareykanka, war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Mareykanka, waxaa ku jira qodob sheegaya in Galmudug ay khatar ku tahay mustaqbalka Soomaaliya haddii ay sii socdaan hanjabaadaha xagga khatarta oo hanjabaadaha sii socdaan ay khatar ku yihiin sidoo kale ammaanka guud ahaan Soomaaliya.
Dhexdhexaad ma aha, laakiin by any means way dhacday.
Hadalkaas muxuu ka dhigan yahay?
Galmudug waxaa la ogyahay ama gobollada dhexe Soomaaliya, central regions oo dhanba, horta dadka ka yimaada ama deegaan ahaan asalkooda Soomaaliya intay xorta noqotay iyo ka horba waxay ahaayeen shacabka deegaanadaas ka yimaada dadka dowladaha Soomaaliya mar walbaba dominate gareeya, macnaha aad u hareeya, oo dadka ka yimaada ay yihiin dadka hor orda dowladaha Soomaaliya imaan jiray ilaa iyo haddana weli maarata saameyn xoog leh ku leeyihiin. Waana dad maaragtay xagga dowladnimada hadday degaanna waxaa laga yaabaa Soomaaliya in badan inay degto. Anu hadda laftigay ku talin maayo in saddexdaa madax oo jiro, saddex madaxweyne, inay saa ku sii socoto, umana wanaagsanado. Mideeda kale, Waa dad hadday degaan marka hore xitaa Soomaaliya mar walba oo taariikhdeeda dib ugu noqoto, haddii dhibaato dhacdana dadka soo meesha ay ka timaado oo ay ka soo bilaabato badanaa waxay u badan yihiin gobollada dhexe ama dadka ku raad yeesha. Tan iyo dowladihii dimuqraadiga xitaa tii dictatorka all waxaad moodaa in regional centerka gobollada dhexe ay yihiin gobollada ubucda u ah siyaasadda Soomaaliya, dadka meesha ka yimaada. Marka inay degto Soomaaliya o dhan dan ugu jirtaa, laakiin waa inay u degtaa si kama dambays ah.
Waa tahay. Waa tahay Qaliba, su'aal kale aan ku weydiiyo. Dad badan oo waxay ku soo celceliyeen kelmadda hadda adiga ku celcelisay, dowladda qof ay wadatay meesha geysay, dowladda qof ay wadatay meesha geysay, mucaaradka iyo dad badan arrintaas ku celceliyay. Haddii dowladdu qof aysan ayadu raalli ka ahayn ama dowladda aan dowladda la shaqeyn karin meesha la geeyo, oo qofka sida Axmed oo kale sida Jamhuuriyadda gooni ugoda camal uu qofku ka dhigaya dhulkii, maxay nuxurka dowladnimo soo dhimi maaya? Haddaan qofkii see loo wada shaqeynaya dowladda, haddaan dowladda federaalka gobolkii ka maamulada goboleedyadiisa dowladda la shaqeyn wada shaqeyn jirin, uu nin kasta dowladda la ficiltamayo, see dalku u soconaya, see loo shaqeynaya?
Mashaakilka Soomaaliya haysta wuxuu yahay adduunyadu horta inta dimuqraadi ama federaalka haysataa horta way yartahay, federaalkuna waa wax dhib badan. Iyadoo tii jirto ayaa dowladdii dhexe aynan ahayn dowlad dalka oo dhan ee tusad Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr maanta gacanta ku haysa ma aha. Dowladihii federaalkana xoogaa waxaad moodaa in ay xoog isbideen ama nimanka madaxda ka is yiraahdeen adiga waxaaba noqon kartaa nin yani matali kara dowladoo kale. Adduunku waa jiraa inkastoo yar yihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa nidaamkan Federaalka Soomaaliya qaadashadeeda wuuba ku khaldan yahay, because waa ummad isle, isku dhaqan, isku af, isku diin ah, oo haddana fekerkaana marka lagu sheego taariikhdiis marka oo federaalka xaguu ka yimid, haddii aad dib u raacdo wuxuu ka yimid dowladaha deriska oo aan rabin Soomaaliya inay mid noqoto. Waa waqtigii Belezanawi iyo dowladihii markii lagu shiri jiray Embagati iyo waxaa fikradaha markaas soo galeen, dad baan loo adeegsaday Soomaaliyana in, laakiin ma ahayn dad noocaan oo kale ah oo isku afa, isku dhaqana, isku muuqaala, isku diina, isku xataa madhabta aan mid ka nahay. Federaal maba ahaynba in yani dowladihii naga waaweynaa xataa aanan ku dhaqmin, wuuna dhib badan yahay. Laakiin cala kulli xaal charterkan ku meel gaarka ayuu noogu qoran yahay. Haddaan doonno shacab ahaan waa u codayn karnaa inaan nidaamka nababa anfici aan daaqada ka saarno, weli codna looma qaadin, laakiin federaalkii ayaan ku dhiqanay. Waxaan ugu dhiqanay dowladdii baanan gobolladii oo dhan gacanta ugu jirin Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay si daneen aan u gaarno.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Su'aashaas waxaa ku soo celisay federaalka baan ku dhiiqana. Marka haddii madaxdii federaalyadu ay dowladda la sameeyaan oo waxbarashadii manhajkii sida arkayna Puntland oo kale manhajka waxbarashada oo qaranka guud federaal guud mas'uulka ahaa aysan rabin, ee siyaasaddii lacagihii aysan rabin in dowladda mas'uul ka noqoto, oo ciidamada rabin in dowladda mas'uul ka noqoto, sidee dalka ku hagaagaya? Oo qofkii dowladdu maamul goboleedka dowladda isku dayday inay dhistan la leeyahay koraa laga keeno dowladda u shaqeeya, sidee waddanku ku hagaagaya?
Iyaguna inay muujiyaan xilkasnimo way fiicneed runtii. Anigu ma jecli waddankayga inuu dhibaatada hadda uu ku jiro oo kala maqnaanta, isfaham waaga ah iyo stateyo iswada maaragtay ama dowlad ka soo wada jira ama qaarkood kala taga. I don't like it. Waxaan jecelahay systemka hadda aan ku noolahoo kale siduu u degan yahay inuu waddankaygana u dego, ku noolaado system kala dambeyn leh, nidaam kala haga maamul goboleedyada iyo wax inkastoo waa saxba nagu ahaynba, haddana hadda waaba ku dhex jirnaaye, laakiin nidaam kala haga. Mideeda kale odayaasha ka madaxda ka ah maamul goboleedyada, yani for the sake of the interest of the country maaragtay inay iyaga lafkooda isdejiyaan oo wadankii bal waqti un hala siiyo aan hal meel iskula dhaqaaqnay way fiican tahay. Qor qor ku taagna waa laga fiican yahay, laakiin waxaan leeyahay gobollada dhexe ama stateka Galmudug wuxuu ubucdi waa waddanka calooshiisii. At the same time dadka ka soo baxana waa dadka yani aad dowladda influence weyn ugu leh. Inuu dego anigu waan jecelahay, laakiin waxaan jecelahay ninka cusub ee hadda la doortay, by any means wuu joogaa, he is there, you can't change him, mana bedeli karno, laakiin inuu heshiis la samaysto madaxweyneyaashan kale dejiyo bishard inaanan wax dhiigana ku daadan, wax dhiigana ku daadan.
Waa tahay, aad mahadsantay Qalimo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Xogta Kalsan oo idinka imanayay stuudiyaha London ee telefishinka intaas ayaan caawa ku soo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaan ku eegeynay doorashada Galmudug ee dhowaanta dhacday. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Maxamed Nur Qalimo, arrimaha siyaasadda falanqeeya. Barnaamijka waxaa soo saaray gacana ka geystay Khaliif. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.